Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ardayay, kusoo dhowaada maadada juqraafiga, gaar ahaan chapterka toddobaad oo ah manufacturing industries. Ardayay, chapterka toddobaad ee maadada juqraafiga galaaska afraad ee dugsiga sare waxa uu ku saabsan yahay manufacturing industries, waa warshadaha, gaar ahaan waxa loo yaqaano manufacturing industries. Manufacturing industries, good. Manufacturing industries waxaa la yidhaahdaa warshadaha. Warshadaha marka la kala ableeyo saddex qaybood baa loo qaybiyaa: primary industry, manufacturing industries and tertiary industries. Chapterkan guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay warshadaha, laakiin si gaara waxa uu mawduuca xoogga loo saaraa waxaa loo yaqaano manufacturing industry, oo ah nooc ka mid ah warshadaha, gaar ahaan kuwa waxyaalaha ceeriin ee loo yaqaano raw materialka ka dhiga ama u bedela maxsuulka ugu dambeeya ee aan la sii warshadayn karin ee loo yaqaano finished goods. Good. Haddaba arday, chapter 7 oo ah manufacturing industries, manufacturing industries waxa uu ka koobnaan doonaa, hadduu Rabbi idmo, lessonadan shanta ah ee soo socda. 7.1, lesson 1, lessonka koowaad waa maxay? Industry. Waa inaynu baranno maxaa industry la yidhaahdaa, taariikhda industryga ama evolutionkii ama maraaxishii ama tadarujaadka ay soo madhay. 7.2, types of industries, qaybaha warshadaha. 7.3, qodobada saamaynta ku leh location of industry, meesha ay warshadu ku taallo. Qodobka lessonka afraad, benefits of industrialization, marka uu dhaco industrialization maxaa benefits ah ama significance ah ama importance ah ama merits ah, maxaa fawaa'id ah. Iyo lessonka ugu dambeeya ee ah types of industries in Somalia, gaar ahaan Puntland, qaybaha warshadaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, nooca warshade ee ka jira ayaynu insha Allahu baran doonaa. Lesson one, casharka koowaad, definition, qeexidda, and evolution, iyo maraaxishii ama horumarkii ama tadaruwaadkii, waxaa loo yaqaano tadarujaadkii, maraaxishii, horumarkii, isbedeladii industry, warshadaha ku dhacay. Lessonkeena koowaad waxa uu ku saabsanaa, ardayow, kow, inaanu baranno qeexidda industryga. Sidoo kale waxa aanu raacsan doonaa oo baran doonaa warshad, taariikhda warshadaha iyo maraaxiisha kala duwanaa ay soo madhay. Haddaba at the end of the lesson, barta kasta waxaa laga doonayaa ko, define industry, ereyga industry inaad qeexi kardho oo aad definition ku samayn kardho, inaad define garayn kardho. Good. Midda labaad, perform the concept of industry, inaad ka faalloon kardho, ka munaashaqoon kardho, taxliilin kardho waxa loo yaqaano conceptiga industry. Maxaa industry la yidhaahdaa? Maxay, goormay soo bilaabatay? Adduunku stages bay soo madhay, goormo ayaa casriga warshadeyntu soo bilaabatay iyo wixii la mid ah, inaad garan kardho, baran kardho, sidoo kalena ka doodi kardho. Good. Haddaba casharkeena koowaad waa evolution of manufacturing industry. Marka aynu ka hadlayno industryga, gaar ahaan manufacturing industries, warshadaha kuwa waxa ugu dambeeya ka dhigaa finished goods, waxa ay soo madhay evolutionno, heerar kala duwan, heerar kala duwan ayaa ay soo madhay. Marka laga hadlayo, ardayow, the Industrial Revolution, kacaankii warshadaha, also known as, aynu sidoo kale u naqaanay the first industrial revolution, kacaankii ugu horreeyey ee waxa loo yaqaano adduunka ka dhaca, was transition, wuxuu ahaa waqti taasoo new manufacturing process in Europe, ay Yurub isu bedeshay, qaaradda Yurub ay ka dhacday waxa loo yaqaano iyo America, United States of America, waxa loo yaqaano transition of industrial revolution. Marxalad ayaa ay ahayd. Waa inaad ogaataa, ardayow, marka laga hadlayo taariikhda, sidaad historyga kusoo dhigateen, 1750kii ilaa lixdaneeyadii baa lagu qiyaasaa markii uu bilowday kacaankii warshaduhu. Kacaankii warshaduhu wuxuu ahaa xilligii, waktigii ugu horreeyey ee uu adduunku u gudbay marxaladda warshadaha. Tusaale, maxaa loola jeedaa taas oo kale? Waa inaad ogaataa, ardayow, marka laga hadlayo casrigii warshadaha, marka laga hadlayo, waagii hore dadku stages bay soo mareen, stages, maraaxilo kala duwan bay ay soo mareen. Tusaale, markii ugu horreysay dadka adduunku waxay ahaayeen dad hunting and gatherers, Dad hunting and gatherers ah, dad inta badan ku nool waxa loo yaqaano ugaarsi iyo qaraad, oo inta badan xilligaasu ma uu jirin iron age ma ahayn, dadku dhagax bay wax ku guran jireen. Sidoo kalena dadku hoy iyo shelter u gaara ma lahayn. Stagekaasi wuxuu ahaa stage bulshada adduunku soo madhay. Waxaa jiray stageyo ku xigay, tusaale ahaan dadku inay barteen waxyaalaha surpluska ah in la suuq geeyo. Markii ugu dambeysay dadku waxa ay barteen agrarian society, wixii ay soo guranayeen inay beertaan ayaa ay barteen, ilaa ugu dambayn uu 1750-kii casriyadii ama saacadda ama taariikhdu markii ay taariikhdu ahayd ay bilaabatay, ardayow, waxaa loo yaqaano kacaanka warshaduhu. Sidaa darteed waa inaad ogaataa marka laga hadlayo industrial revolution, kacaanka warshaduhu, waxa ugu weyn oo u gol lahaa waxa ay tahay dadka adduunku in ay ka gudbaan waxa loo yaqaano hand labor, in gacanta laga shaqeeyo. Maxaa loo gudbay? Machine labor, dadku in machine lagu shaqeeyo. Macnaheedu waxay tahay stagekan industriesku bilowdeen waxaa la kowsaday iyaguna casrigii mashiinka iyo ironka iyo birta. Very good. Marka aynu ka hadlayno industrial revolutionku, inta badan waa iyada waa the transition include waxaa ka mid ahaa going from hand production, dadku inay ka yimaadaan inay gacan laga shaqeeyo method to machine, mashiinaa loo gudbay. Inta badan ceebo badan bay lahayd. Ceebaha waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, shaqa meel ay 50 qof ka shaqaynaysay ayaa hal mashiin shaqadii qabta, hal mashiin baa qabtay. Taasina ceeb dhanka shaqa abuurka ah bay ahayd, laakiin micnaheedu waxay ahayd waa mar kasta oo tiknolojiyad ama mashiin la isticmaalayo, waa mar kasta oo wax soo saarku bato. Good. Manufacturing industrygu xilliga ay soo bilaabatay waa intii iron production process, markii birta iron productionka la process gareeyey, sidoo kalena uu siyaaday waxaa loo yaqaano steam power, in la isticmaalo awoodda tamarta laga dhaliyo steamka, uumiga laga dhaliyo, ama water power, tamarta laga dhaliyo biyaha. Sidoo kalena inta badan warshaduhu waxay aad u isticmaali jireen xilligaas waxaa loo yaqaano coal, waxaa loo yaqaano dhuxul dhagaxda, oo tamar ahaan looga dhalin jiray maadaama ay shaqo qabanayaan dhuxul dhagaxda oo kale. Xilligaas waxaa loo yaqaano crude oilku inta badan lama refine garayn oo lama warshadeyn. Inta badan waxa ay gaadiidkana loo isticmaali jiray dhuxul dhagax. Sidoo kalena warshadaha xilligaa gacaanka warshadahana inta badan waxaa loo isticmaali jiray dhuxul dhagax. Sidaa darteed xilligan waa inaad ogaataa waxaa loo yaqaano in marxaladii ama tadarujaadkii evolutionkii warshaduhu soo mareen, waxaa jiray xilli machine tools, mashiinka waxaa loo yaqaano uu soo baxay, xilli loo yaqaanay the rise of mechanized factory system, soo shaacbixitaankii shirkadihii mechanized ahaa. Mechanized macnaheedu waa maxay? Waa mechanical industries, macnaha waa mashiinaa lagu shaqayn jiray. Very good. Haddaba ardayow, waa inaad ogaato marka aynu ka hadlayno xilligii ugu horreeyey, marka aynu warshadaha ka hadlayno, warshadii ugu horreysay ee adduunka inta badan si hab modern loo sameeyey waxay ahayd, sida taariikhda ku dhigateen, waxaa loo yaqaano warshadda dharka, textile industry ayaa ahayd. Warshadda waxaa loo yaqaano dharku waxay ahayd dominant industry of industrial revolution, xilligii kacaanka warshadaha, in terms of employment, dhanka shaqada marka aynu ka eegno, value, qiimaha aan ka eegno, and output, iyo wax soo saarka. Sidoo kalena capital invested marka aynu ka eegno, lacagta lagu maalgeliyey. The textile industry, warshadda dharku, was, waxay ahayd, the first to use modern production method. Productionkii ugu horreeyey oo casri ah oo adduunka la isticmaalo waxay ahayd textile industry. Marka laga hadlayo, ardayow, marka aynu ka hadlayno waxa loo yaqaano kacaankii ama tadarujaadkii adduunka warshaduhu soo mareen, inta badan kacaanka warshaduhu xilliga loo yaqaano adduunku waxaa jiray, ardayow, xilli la oran jiray the Enlightenment Age. The Enlightenment Age waxa uu ahaa xilli dadku inta badan ay ka fekereen waxa aad qabanayso waa maxay interestiga igu jira, ama waxaa la yidhaahdaa inta badan Enlightenment Age wuxuu bilowday waa xilligii iftiinku u dilaacay reer Yurub oo kale ama reer galbeed oo kale. Xilligaasi waxaa inta badan la kowdsaday oo iyadana daba joogay xilliga waxaa loo yaqaano industrial revolution. Industrial revolution, ardayo, waa inaad ogaataa waxa uu ka bilowday waddanka loo yaqaano Great Britain, boqortooyada Britain ama Great Britain. Inta badan maxaa sabab u ahaa inuu Warshaduhu ama casriga warshaduhu ka bilowdo waxaa loo yaqaano Britain oo kale, waxaa jiray technological innovation, ikhtiraac dhanka teknolojiyadda ah, way in British ayaa jiray origin. Sidoo xilligaas waxaa lagu qiyaasaa mid of 18th century, waxaa loo yaqaano kalabarka qarnigii 18aad. Britainku, waddanka Britain was the world's leading commercial nation. Inuu ka bilowdana waxaa sabab u ahaa ka sokow inay leedahay water supply badan, sidoo kalena inay leedahay iron factories, inay leedahay warshado birta ironka warshadeeya, iyo sidoo kale inuu jiray technological innovation oo ikhtiraac dhanka teknolojiyadda ay jidhay. England sidoo kale waxay ahayd world's leading commercial nation, waddanka hogaaminaya commerciga ama ganacsiga adduunka ayaa uu ahaa England. Good. Marka laga hadlayo kacaanka warshaduhu oo kale, oo tusaale ahaan waxa aynu u soo qaadanay, waa marxaladdii ugu weyneyd ee taariikhda warshaduhu ay soo madhay, sababtaa xilligaas ayaa waxaa bilowday in ardayay laga gudbo in gacan laga shaqeeyo. Maxaa loo gudbay? In mashiinna shaqeeyaan. Sidaa darteed kacaankii warshaduhu wuxuu ahaa isbeddelkii ugu weynaa in history, taariikhda, maadaama ciwaankeennu ahaa evolution, taariikhdii, horumarkii, tadawurkii. Saa darteed waa inaad ogaataa major turning, isbeddelkii ugu weynaa ama pointii ugu weynaa taariikhda adduunka inuu ahaa, marka laga hadlayo warshadaha, kacaankii warshaduhu in history. Almost every aspect of daily life was influenced. Wuxuu inta badan saameyn ku yeeshay daily life, nolol maalmeedka caadiga ah, was influenced in some way. Gaar ahaan aad waxaa u siyaaday marka warshadihii kacaanka warshadaha la bilaabay the average income of waxa loo yaqaano dadka dhaqaalaha soo gelaya. Sidoo kalena waxaa bilowday waxa loo yaqaano population growth, bulshadii baa adduunka siyaaday. Sidoo kalena waxaa dhacday sustained growth baa dhacay, koritaan sustained ah oo waaray ayaa bilowday. Good. Marka aynu ka hadlayno dhaqaalayahanada qaar, some economists say that the major effect of industrial revolution, saameyntii ugu weyneyd ee industrial revolutionka ka dhashay, was, wuxuu ahaa, the standard of living, in nolosha caadiga ah ee dadka, standard, habka ay u nool yihiin, oo ku dhaco waxa loo yaqaano uu siyaado. Sidoo kalena general population in Western world began to increase. Reer galbeedku tiro ahaan markaa waa yaraan, laakiin kacaanka warshaduhu mar kasta oo uu adduunkii uu u gudbay warshadeyn oo laga gudbay agrarian society, bulsho beeraley ah, ee loo baday bulsho warshadaley ah, waxaa dhacday reer galbeedka inta badan waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano populationkoodii kor ayaa u kacay. Mar kasta oo income ku siyaado, mar kasta oo income ku siyaado, dee waa waxa la yidhaahdaa waa wax parallel ah. Mar kasta oo income ku siyaado, tusaale, adigu goormaad tarantaa ama guursanaysaa? Oo marka aad income ahaan ogaato jeebka inay wax kugu filan ku jiro. Saa darteed kacaankii warshaduhu reer Yurub wuxuu u herseeday, waa inaad ogaataa, in marka incomekoodu siyaaday oo dadku shaqo abuur heleen, in dabadeed waxaa loo yaqaano tirankoodii ama tiradii dadka reer galbeedku ay siyaaday guud ahaan. Marka ardayow, aan soo kufiya casharkee manufacturing industry oo ciwaankeennu ahaa chapterka toddobaad. Waa nooc ka mid ah industryga, waa nooc ka mid ah warshadaha, kaasoo ah in waxyaalihii finished goodska ahaa, waxa loo yaqaano in wixii raw materialka ahaa, alaabtii qayrineyd, ceerineyd, laga dhigo finished good. Guud ahaan waynu dhigan doonaa qaybaha industryga, warshadaha. Sidoo kalena waa casharkeena koowaad uu ahaa evolution. Evolution macnaheedu waa maxay? Waa horumaradii, maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray waxa loo yaqaano industry. Maadaama casharkeenu keliya uu ahaa, lessonkeenu uu ahaa qeexidda industryga, waxaan jeclaystay bal ugu yaraan inaan xoogaa dib u milicsano marxaladihii kala duwanaa ee warshaduhu soo mareen. Marka aynu taariikhda ka hadlayno, kacaankii warshadaha ayaa ahaa pointigii ugu weynaa ama isbeddelkii ugu weynaa ee warshadaha adduunka ku dhaca. Xilliga laga hadlayana uu xilliyadaas ayaa uu bilowday 1750kii. Sidoo kalena waa inaad ogaataa marxaladdan waxa ugu muhiimsan ayaa ahaa in dadkii gacanta ka shaqayn jiray oo labor forciga ahaa uu xamaali jiray laga guuray ee loo gudbay casrigii mashiinada, casrigii waxa loo yaqaano mashiinka, casrigii waxa loo yaqaano warshadaha. Laga gudbay marxalad ahayd dadku inay beeraley ahaayeen, loona gudbay dadku inay noqdaan dad warshado wax soo saar leh. Warshadii ugu horreysay ee adduunka la sameeyo hab casri ah waxay ahayd warshad textile industry, warshadaysa dharka ayaa ay ahayd, waxayna ku taalay Great Britain. Maxaa sababay in casriga warshaduhu Britain ka bilowdo? Waxaa sababay waddanka Britain waxaa ka jiray wax la yidhahdo technological waxa loo yaqaano advancement, waxaa ka jiray horumar dhanka technologyga ah. Sidoo kalena waddanka Britain wuxuu ahaa, marka aynu ka hadlayno dhanka Income dhanka revenue-ga, dakhliga waddanka ugu badan oo ganacsiga adduunka horseedka u ah ayaa uu ahaa. Good. Maxaa ka dhashay marka kacaanka warshadaha? Waxyaalaha ka dhashay waxaa ka mid ahaa, ka sokow in laborkii laga gudbay oo mashiin loo gudbay, dadkii noloshoodii baa siyaaday. Marka dadka noloshoodu ay kor u kacday oo ay shaqo abuur heleen oo ay horumar sameeyeen, waxaa adduunka dhacay population growth, gaar ahaan western population growth, bulshadii reer galbeedka kor u kac ayaa ku yimi. Good. Haddaba arday, definition of industry, qeexidda industry, warshad. Good. Maxaa industry la yidhaahdaa? Industry refers, warshad waxa aynu ku qeexnaa economic activity, waa wax kasta oo dhaqaale la xidhiidha, business la xidhiidha, that is involved, wax kasta oo dhaqaale la xidhiidha ayaa aynu nidhaahnaa warshad, industry, with, taasoo ah, production of goods, wax soo saarka badeecada, and provision, iyo bixinta, of service, adeega. Warshaddu waxay noqon kartaa either inay samayso production of goods, inay badeeco soo saadho, ama maxaa warshaddu sidoo kale ay noqon kartaa provision of service. Wax kasta ama warshad kasta waxa ay iida noqon kartaa mid badeeco bixisa, ama waxay noqon kartaa mid waxa loo yaqaano soo saadha badeeco, ama waxay noqon kartaa mid bixisa waxa loo yaqaano adeeg. Guud ahaan maxay ku kala duwan yihiin ereyga goods and service? Sida aad kusoo dhigateen arday businesska classka saddexaad ee form 3-ga, marka la isbarbardhigayo goodsku maxay kaga duwan yihiin service? Goodsku waa tangible, laakiin servicesku waa intangible. Adeega iyo badeecadu waxay ku kala duwan yihiin mid waa visible, midna waa invisible. Waa inaad sidaa u kala fahantaa adeeg iyo badeeco. Tusaale ahaan, hadda waxaad idinku dhigataan goobo waxbarasho ayaad dhigataan. Goobaha waxbarashadu waxa ay bixiyaan adeeg, waana industry. Industry keliya ma aha warshad ama bur samaysa ama samaysa dhar. Warshaddu waxa ay soo saari kardhaa arday, idinku waxaad noqon kardhaan service. Tusaale ahaan, waxaad noqon kardhaan wax soo saar ay waxa loo yaqaano bixisay warshadi ayaa noqon kardhaan. Warshadu keliya ma ahan warshadda soo saadha waxa loo yaqaano. Ardayga waa inaad ogaataa warshadda keliya goods, badeeco soo saadha. Sidoo kale warshadda adeeg bixisa, tusaale ahaan teaching service, adeegga baristu waa adeeg, waa adeeg, waana warshad. Maxayna la xidhiidhaa? Economic activity. Guud ahaan marka hab short form ah ayaynu u soo qeexanay oo qeexidii ugu fududayd uguna macaaneyd ayaan soo qaatay. Industry waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo economic activity xiriir la leh, taasoo ah soo saarka, production of goods, badeecada, iyo bixinta adeega. Waka warshad waxaa la yidhaahdaa waa in la wax kasta oo dhaqaale xiriir leh, kaasoo ah waxa loo yaqaano soo saarka badeecada iyo bixinta adeega. Intaas baa la yidhahdaa warshad, industry la yidhahdaa. Haddaba maxaa manufacturing la yidhahdaa? Is the process, waa processka, of converting, loo bedelayo. Eg ereygaas micnu samaynaya ardayow, ereyga converting, ereygaas convert waa bedelitaan. Manufacturing industry waxa la yidhahdaa waa processka, waa habka loo bedelo raw material, waxyaalaha ceeriinka ahaa. Tusaale ahaan raw material maxaa noqon karaa? Tusaale ahaan cambaha oo kale. Cambaha marka ugu horreyso geedka laga soo guro waa raw material. Waxaa magaca kale loo yaqaanaa ay tahay waa yani tusaale ahaan warshadda primary industry oo kale raw material. Raw materialka, waxyaalaha ceeriin, in laga dhigo finished product, isbeddelkii ugu dambeeyey, marxaladdii ugu dambeeyey in la gaarsiiyo oo aan dib loo sii warshadayn karin ayaa la yidhaahdaa processkaas manufacturing ayaa la yidhahdaa. Waa maxay? Waa is the process, waa processka, of converting, loo bedelayo, raw material, waxyaalaha raw materialka rawga ah ee ceeriin, into finished product, marxaladdii ugu dambeysay, by using, maxaa la isticmaalaa marka? Various processes, habab kala duwan. Maxaa ka mid ah hababkaasi manufactureka finished product looga dhigo? Waxaa ka mid ah machine, mashiinaa la isticmaalaa, and energy, sidoo kale tamar ayaa la isticmaalaa, and energy, sidoo kale tamar ayaa la isticmaalaa. Guud ahaan muxuu yahay farqiga u dhexeeya industry iyo manufacture? Manufacturing waa qayb ka mid ah industry. Industry guud ahaan waa wax kasta oo xiriir la leh economic activity ama waa part of business, waa qayb economica la xidhiidha, waa field economica la xidhiidha, kaasoo ah in la soo saaro badeeco, sidoo kale la bixiyo adeeg. Intaas wey, waa very simple. Manufacturekuna waxa weeye waa processka waxyaalihii qayriinka ahaa ee raw materialka ah, ardayow, loogu bedelayo wax la yidhaahdo, waxa loo yaqaano finished goods, marxaladdii ugu dambeysay. Tusaale, waxaa jira sharaabka maangada la yidhaahdo oo kale, waa finished goods. Dhaladaas cabitaanka ku jira mar kale lama warshadayn karo.
Laakiin markii ugu horreysay asal ahaan wuxuu ka yimi raw material. Raw materialka in la warshadeeyo oo finished product laga dhigo ayaa la yidhaahdaa manufacturing industry. Guud ahaan casharkeenii, ardayo, maanta intaasuu ku egyahay. Intaan xiisaddan mid lamida ku kulmi doono ka sokow, waxaanu ka shaqayn doonaa layligan. Ka sokow layligan, waa inaanu eegno sawirkan. Tusaalahaan, image of manufacturing industry. Sawirkani wuxuu ku tusinayaa warshad manufacturing. Tusaale ahaan, waa bakery industry, waa warshad rooti. Rootiga ama keega ah mar kale lama warshadeyn karo, waa finished goods, waa meeshii ugu dambeysay. Taasaa waxaa loo yaqaanaa manufacturing industry. Sidoo kalena tan waa maxay? Waa manufacturing industry, waa warshad warshadaysa waxaa loo yaqaano gaadiidka. Good. Homework, shaqo guri. Define the following terms. Qeex ereyadan soo socota. Ko, ereyga industry qeex. Waa maxay industry? Good. P, manufacturing, ereyga manufacturing qeex. Su-aasha labaad, discuss, waxaad discuss garaysaa the evolution, tadawurkii, maraaxishii, horumarinadii, ama ka yara sheekee taariikhdii ay soo madhay manufacturing industry. Manufacturing industries, manufacturing waa baranay, waa in waxyaalihii raw material, waa processka raw materialka loogu bedelayo finished goods, marxaladii ugu dambeysay. Haddaba evolutiono ayaa ay soo marnay, maraaxil taariikh baynu hadda ka sheekaynay. Guud ahaan waxa weeye casharkeennii lesson one oo ahaa evolution, maraaxishii iyo horumarinadii iyo definition, qeexidda of industry. Maanta intaasu inuu ku egyahay. Intaan xiisadan mid lamida ku kulmi doono, ardayay, waa macalin Caydiid oo idinkaga tegaya nabaadiino iyo nooli kulan.